Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oon oga hadli doono shirweynaha labaad ee xisbiga PP ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shirweynahan ayaa maanta waxaa lagu doortay madaxweynaha xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale labada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Barwaaqo. Madaxweynaha xisbiga Barwaaqo waxaa mar kale loo doortay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo qoomiyad ahaan ku matalaya qoomiyadda Oromada. Loo doortay Temesgen, oo isagana qoomiyad ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ama ku matalaya, halka madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Aadan Faarax, oo qoomiyad ahaan kasoo jeeda ama ku matalaya qoomiyadda Soomaalida. Labadaasi mas-uul ayaa waxaa loo kala doortay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee xisbiga Barwaaqo. Dabcan saddexdaasi waa saddexdii horay u ahayd oo mar kale lagu soo celiyey, waxaana meeshaasi ka dhacay caleemasaar iyo mashxarad aada u weyn oo markaasi loogu hambalyeynayay madaxweynaha xisbiga Barwaaqo oo ah Abiy Axmed, madaxweyne ku-xigeenka aan iraahday madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo noqday Temesgen iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee xisbiga Barwaaqo oo noqday mudane Aadan Faarax. Markii horeba waa la sii ogaa in saddexdaasi lagu soo celin doono, islamarkaana wax isbedelo weyn dhanka xagga madaxda ama madaxweyne ku-xigeenada ay maaragtay soo kordhayaan. Haddaba guddiga doorashada ayaa kadib doorashadooda waxa ay daadihin doonaan shirguddoonka ama waxay la wareegayaan shirweynaha oo lagu guddoominayo inta ka hadhay shirka loo dooranayo golo dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga. Waxaa la dooranayaa golo dhexe oo ka kooban 222 xubnood, halka guddiga fulintana loo dooran doono 42 xubnood. Soomaalida waxaa uga jirta golo dhexe 23 xubnood ayaa uga jiri doona, halka guddiga fulintana ay uga jiri doono ama ay ku yeelan doonaan 4 xubnood oo ka dhigan 9.5%, halka 23 ay ku yeelan doonaan golo dhexe oo iyadana ka dhigan 10.3%. Sidoo kale xubnaha boosaskooda la bedelayo ama la isku hayo waxaa ka mid ahaa xildhibaan Juwariye Subcis, Allaha u naxariistee, oo la filayo booskaasi in lagu bedeli doono ambassador Jamaal Bakar. Ambassador oo lagu bedeli doono ambassador Jamaal Bakar oo ahaa dabcan ninkii toddobaadyadii u dambeysay aada dadka in badan oo ka mid ahaa ay barteen. Aada looma aqoonin Jamaal Bakar marka laga reebo dadka dhanka siyaasadda iyo xaggaasi u dhunduleela. Haddaba shirweynahan oo hadda maalinkii labaad galay ayaa marka waxaa lagu lafagurayaa sidii loo kala shaandhayn lahaa ama isbeddel loogu sameyn lahaa guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Waxaana la filayaa sidoo kale in lagu soo biirin doono boosaska bannaan ee markaasi dadkii joogay ama ay ka baxeen ama markaasi laga bixiyey in lagu buuxin doono xubno kale oo cusub. Si cad weli looma qeexin xubnahaasi iyo liiska markaasi bedeli doona, laakiin waxaa la filayaa in boosaska bannaan la buuxin doono, isla markaana dadka u cadcad ee wax soo buuxin doona ay noqon uu ka mid noqon doono Jamaal Bakar oo buuxin doono booskaasi golo dhexe ay ka baxday xildhibaan Juwariye Subcis. Faadumo Maxamed oo la filayo in lagu bedelo Maxamed Aadan oo ah wasiirka arrimaha bulshada DDS ama deegaanka Soomaalida. Doctor Cabdiwaasac Bade oo la hadal hayo in laga tago laguna bedelo afhayeen Ayaan oo ah afhayeenka golaha deegaanka Soomaalida. Doctor Cabdiqaadir Iimaan oo la hadal hayo isna in lagu bedeli doono ayaa loo malaynayaa Marwohibo oo ah ku-xigeenka xafiiska shaqa abuurka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba xubnahaasi waa xubnaha lasoo hadal qaaday, islamarkaana la filayo in.
Isbeddel lagu samayn doono ama boosaskaasi ay soo buuxin doonaan. Wax badan lagama filayo in golo dhexe iyo guddi fulin ay Soomaalida hadda usoo kordhin doonaan ama isbeddel muuqda ama shacabka deegaanka wax dantooda ah in ay ka shaqayn doonaan, laakiin Itoobiya iyo nidaamkeeda ayaa wuxuu iska yahay in dib u habeyn mar walba ay isku sameeyaan, sidoo kalena ajendayaal qarsoon oo aan la rabin in lasoo shaac saaro ama lasoo shaac bixiyo ay ku dejin doonaan. Iyada oo doorashada guud ay ka laaban tahay muddo hal sano aha, waxaa lagu kala xaqiijin doonaa ciddii doorashooyinka dowlad deegaanada u tartami lahayd ee madaxda isa sii sharixi lahayd ayaa hadda lasii qoondayn doonaa. Sidoo kale waxaa Abiy Axmed iyo tiimkiisa ay rabaan in shacabka Itoobiya ay ka kasbadaan rabitaan iyo in mar kale ay doortaan muddadaas sanadka marka ay dhammaato, inkasta oo aan la filaynin in isbeddel uu dhici karo oo markaasi Abiy Axmed meesha uu ka bixi karo oo markaasi ay imaan karaan dad kale. Sida la wada og yahay, Abiy Axmed waa kii mar kale kusoo noqdo oo iscaleemo saara. Itoobiya doorasho kama dhacdo sideedaba, qof kale oo sii dooran ma mar kale lagu caano shubaa ama la caleemo saaraa. Haddaba shirweynaha labaad ee xisbiga Barwaaqa ee ka soconaya magaalada Addis Ababa inahaas ayaa ka cusub. Sidoo kale weli shirkani ma soo gabagaboobin. Markuu soo gabagaboobay shirkanna, war saxaafadeedyo markaasi ku qotoma shirkan iyo waxyaabihii laysku afgartay ayaa la filayaa in Itoobiya ay soo saarto, sidoo kalena markaasi ay dadka u sheegaan waxyaabihii lagu lafaguray, wax ka beddelka xeerarka, xeerar hoosaadka ee guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga, iyo sidoo kale waxyaabaha la bedelay. Waxaa la sheegay sidoo kale in sharciyo cusub ay kusoo kordhin doonaan xisbiga Barwaaqo iyo xeerarka u degsan intaba. Haddaba intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Wixii kasoo kordha shirweynahani ka soconaya magaalada Addis Ababa iyo xogaha cusubna warbixinadeenna dambe ayaa idinkusoo gudbin doonaa. Idam Allah halkan isha ku haya, muuqaalkana sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Taniyo kulankan kulanka xigintan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaba intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Wixii kasoo kordha shirweynahani ka soconaya magaalada Addis Ababa iyo xogaha cusubna warbixinadeenna dambe ayaa idinkusoo gudbin doonaa. Idam Allah halkan isha ku haya, muuqaalkana sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Taniyo kulankan kulanka xigintan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.